Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo maamuuska mudanaad baan iniin salaamaynaa. Wakhti wacan iyo nolol fiicanna waa iniin rajaynaynaa. Kusoo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka iyo clipkan aaska u kooban oo aynu ku eegayno, haddii Ilahay ka dhiga, ama aynu ku soo qaadanayno saddex caafimaad ahaan aada looga fogaado. Waa saddex arrimood oo caafimaad ahaan aad aada uga fogaanayso xilli kasta iyo wakhti kasta, weliba marka ay raw stageka la yidhaha ay ku jiraanna ay kasii halisaysan yihiin, xilliga ay qeerin yihiinna waabay kasii khatarsan yihiin. Haddaba marxaladaha dadku ay kala maraanna way ku kala xidhantay. Ilmuhu marka uu yar yahay ilaa da'aadta 15-ka sano waxaa ka hooseeya in lagu badiyo maaha, laakiin caadiyan waa loo siin karaa oo saddexdan waa isqaadan karaa. Ilaa 20-ka sano waxaa ka hooseeya in caadi loo siiyo dhibaato ma laha, laakiin qofkuba haddii uu da'aadda 20-ka gaadho saddexdan aad buu iskaga ilaalinaya. Haddii uu ka fursan weydana xaddi aada u macquula oo aada u yar ayuu qaadan doonaa. Waa xaddi aada u macquula oo aada u yar buu qaadan doonaa. Waa haddii ay ka fursan weydo inuu qaato arrinta nooca, waxay runtii ku ridi kartaa halisyo caafimaad oo dhibteeda iyo halisteeda iyo mashkiladeeda leh. Arrintan aynu ka hadlayno ama clipka aynu kusoo qaadanayno runtii waxa weeyaan saddexdan waxaa la yidhaahdaa waa three white killers, waa saddexda cadcad ee dilaaga. Waa cheese, salt iyo sugar. Saddexdaas weeyaan. Waa subaga ama saliidda, waxay doonaanba ha ahaadaane, waxaa dufanka ah oo dhan, sonkorta iyo macaanka, milixda iyo dhanaanka. Saddexdaa inaad ka taxadartaa waa mid kuu muhiim ahoo bulsho weynteenna Soomaaliyeed ee xilli kasta iyo wakhti kasta aynu jecel nahay ay muhimi tahay inay dhugta u raariciyaan oy ogaadaan. Haddaba waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso: subag la-aantiina waxba lama cuni karo, macaan la-aantiina nololi ma jiri karso, isla markaa milixduna waa dhadhankii iyo wixii amateedka abuurayay. Haddii aan gebi ahaanba joojiyo, sow ma laga yaabaa inay wax igu dhacaan? Waa laga yaabaa su-aalahaas inay qalbigaaga kusoo dhacaan. Waxaa kaloo laga yaabaa qalbi ahaan inaad isweydiisa ama maskaxdaada ay kusoo dhacaan: ma suuragal baa gebi ahaanba qofku inuu ka wada tago mise waa yarayso? Waxaa kaloo isweydiin kartaa: haddaaban isticmaalo maxaa igu dhici kara? Xanuuno nooceeya ayaan ka dhexli karaa? Su-aalahaasaa laga yaabaa qalbigaaga markaad odhaahdan maqasho ama clipkani kusoo gaadho inay ku dhacaan. Marka koowaad, haddii aanad xanuun qabin, gaaraan xanuunada macaanka, cholesterolsha iyo dhiigkarka, waad qaadan kartaa oo waad cuni kartaa, laakiin waxaad ka cunaysaa, aada cuntada kaga darsanaysaa, waa inay ahaataa wax aada u yar. Milixda inaad wax yaroo markaa aad taabsiiso aan laga dareemin. Macaankana haddii aanad qumam lahayn, macaan lahayn, dhibaato kale aanad jidhkaaga lahayn, wax yar waad ka qaadan kartaa oo energy ahaan. Mar haddaad qof weyn tahay, sonkorta meelaha kale ama qusradda ama waxyaabaha kale ayaad ka heli kartaa aad isticmaalayso, oo iyaduna waxay kaala maqantahay ma jirto haddaabad xataa iska dayso. Laakiin jidhkaagu waxa uu uga baahan yahay ama aada u yar, maadaama uu meesha ugu badan ee u baahan waa energyga qofka iyo beerka. Beerku mar hadduu qofku qof weyn noqdo, keliya waxa muhiimaddu ay tahay inuu heli karo qudradu bedesha oo uu ka heli karo lactoseka iyo sucroseka iyo fructoseka, sonkoraha inuu ka heli karo uu energyga ka dhalinaya ee dhiiggana uu u baahan yahay. Laakiin waa inuu markaa qudaaraad heshaa, waa bedelka sonkorta. Haddaad joojiso, markaad aynu leenahay jooji, waa in bedelkeeda la helaa oo markaa bedelkeeda aada heshaa. Qodobka labaad ee dabcan iyadana aynu muhiimka ahi waxa weeyaan sonkorta oo qeedhin sideeda haddaad u isticmaasho waa very danger, waana very risk. Taa aada uga taxadar. Beerku almost sonkorta oo qeedhin ama sonkortaa isku badiso ma ridqayo, waana tadhee beerka dhaawaca gaadhsiinaysa ama pancreaska iyo ganaca dhaawaca gaadhsiinaysa ee sidaa qofku ku develop garayn karo inuu markaa qajirkaasu hawshiisa gabo oo insulintii soo daynaya ay yaraato oo sonkortii la gubi waayo jidhka iyo blood streamka sidaa ay ku raacaan.
Qodobka labaad ee dabcan isaguna aynu ku soo dhowaanaynaa waxa weeyaan subaga. Subagu waa very danger, aad buu u dhib badan yahay. Weliba isaga inta badan waxyaabahaad uga baahan tahay wax sidaa u sii culus maaha. Keli waxyaabahan wax waad ka qaadan kartaa labadanba, laakiin inaad badsato haddaanan xanuun qabin baynu ka hadlaynaa, excessiveka ama inaad ahaato ama zaa'id aad ka qaadato. Subagu waa kala halisaysan yahay. Kuwa inta badan warshaduhu ay sameeyaan baa ugu dangersan ama artificialka. Saliidda oo kale xataa lafteedu ma qurux badna iyagana la sameeyo, laakiin haddii uu yahay mid organic ah, sida tusaale ahaan oo kale keenii dabeeciga ahaa ee Soomaalidu isticmaashay, xoolaha laga sameeyo, ka geela dhuuxiisa laga saaro, isaga waa isaga qudhiisa la isku badin maayo, laakiin way ka tayo fiican yihiin oo waa organic iyagu. Saliidaha iyaguna organicga sida macasarada iyo saliidda olive oilka iyaguna organic ahi way ka dhib yar yihiin oo way ka khatar yar yihiin saliidaha kale artificialka ee aadka warshadaha iyo chemicalka lagu sameeyey. Taana inay dhugteeda loo yeesho oo runtii arrinta aada loo ogaada ayaa muhiimadeeda leh. Arrinta kale dabcan iyadana aynu kusoo qaadanayno clipkeennan waxaa ka mid ah milixda. Milixda oo faraha badani runtii dhiigga qofka ibni aadamka sare ayay u qaataa. Waa ognahay milixdu cuntada way macaanaysaa, dabcad bay u yeeshaa, iyada la-aanteedna lama cuni karo, laakiin waa inaad xaddi aada u yar aad kaga darsataa. Haddii aad qabto xanuunada hypertensionka ama blood pressureka ee runtii dhiigaagu inuu markasta kacsan yahay, waa iska yarayn doontaa haddii Ilaahay ka dhigo, ama waa iska dayn doontaaba. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa oo kaga tegaynaa clipkeenni ku saabsanaa saddexda dilaaga ah ee cadcad, islamarkaa in la yaraysto, xaddi aada u macquula laga qaato waa muhiim. Dadka xanuunada aynu soo sheegnay lihiin inay joojiyaan ayaynu kula talinaynaa. La sii wadaaga, usii share garaya bulshada kale aynu doonayna kanaalkeena inay kusoo xidhmaan. Idinkana wakhti wacan iyo nolol fiican baa idin rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.